Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhawaada warka SMS TV. Qodobadan warkan ee aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa taliyo cusub u magacaabay qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa maanta lagu soo dhaweeyey xarunta Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Ciidamada macawisleyda ayaa la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Wasiirka maaliyadda ayaa magaalada Washington uga qayb galay shirka hay-adda IMF iyo Bangiga Adduunka. Dowladda Gariiga ayaa baaraysa hidasida ehel Soomaali oo ku geeriyooday dalkaasi. Akhbaaraadka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan: Qaramada Midoobay oo ka digtay in cawaaqib xumo ba'ani ay soo wajihi doonto dunida haddii aan dhaqaale loo helin qaxootiyada kasoo cararaya gaajada iyo colaadaha. Wadahadallo ujeedkoodu yahay tamarta iyo wax kasoo saarka saliidda ayaa maanta oo Talaado ah lagu wadaa in magaalada Moscow ay ku dhex marto madaxweynaha Ruushka iyo kan isku tagga Imaaraadka. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada dalkii daafaha caalamka aynu idinkaga haynay kuwooda ugu doorka roonaa. Haatana kusoo dhawaada iyo kointii ka fidsana. Aynu ku bilownay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo taliyo cusub u magacaabay qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo fadhiyada hoos yimaada. Warkaasina waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cumar Cali Kaarteeye.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa waxa uu haatan taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo fadhiyada hoos yimaada u magacaabay Gaashaanle Sare Mahdi Cumar Muumin. Booskan ayaa 30-ka bishii aynu soo dhaafnay ee Sebtembar waxaa ka geeriyooday, Allaha u naxariistee, Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole oo xilkan soo hayay sanadkii ugu dambeeyey. Geerida Farxaan ayaa timid kadib markii ay la kacday miino ay dhigeen Al-Shabaab xilli uu horkacayay howlgal ka socday deegaan ku yaala xuduudda gobolka Banaadir. Taliyaha maanta la magacaabay ayaa sida la sheegay waxa uu ka soo shaqeeyey deegaanada maamulka Galmudug, waxaana lagu sheegay in lagu yaqaano waxqabad iyo xirfad sare oo ku aadan sugidda amniga. Waxa uu horay usoo noqday taliyaha NISA ee Galmudug, waxaana saaka taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir u magacaabay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Xijaar. Cumar Kaarteeye, SMS, Muqdisho.
Gudoomiye Aadan Madoobe oo maanta lagu soo dhaweeyey xarunta Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Warkaasina waxaa inoo akhrinaya wariyaheena Mahad Mutawakil.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo weli ku jira booqashadiisa oo ku jooga magaalada The Hague ee dalka Netherland ayaa kulan muhiima waxa uu la qaatay madaxweynaha Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ee Adduunka ee ICJ, Marwa Juan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xarunta Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ kusoo dhaweysay madaxweynaha maxkamadaasi Marwa Juan, iyadoo la qaadatay kulan isbarasho, xog wareysi ku aadan iyo sidii Soomaaliya looga faa'iideyn lahaa shaqada garsoorka. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa warbixin laga siiyey kiiskii badda Soomaaliya iyo Kenya oo baarlamaanka ay diideen xilligii uu gudoomiyaha ahaa iyo qaabkii u shaqeyso maxkamadda iyo taariikhdeeda. Ugu dambeyntii, Sheekh Aadan Madoobe iyo wafdigiisa ayaa Marwa Juan oo ah madaxweynaha Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ee ICJ uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyey, iyagoo xusay in maxkamadda ay ka gacan geysato sidii loo tayeyn lahaa adeegyada garsoorka dalka. Mahad Mutawaakil, SMS TV, Muqdisho.
Ciidamada macawisleyda oo maanta la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Warkaasina waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cumar Cali Kaarteeye.
Waxaa sii xoogeysanaya oo weli ka soconaya gobolka Hiiraan dagaalka u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya oo isku dhinac ah iyo sidoo kale Al-Shabaab. Wararka saaka laga helayo gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya waxa ay sheegayaan in mar kale uu dagaal culus dib uga qarxay deegaanka Ceelmacaan oo u dhow degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, isla markaana saaran waddada laamiga ah. Ilo dadka deegaanka ah ayaa waxay sheegeen in dagaalka uu u dhexeeyo ciidamada macawisleyda iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo saaka weeraray deegaankaasi. Labada dhinac ayaa waxay isweydaarsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, Ayada oo rasaas xooggan haatan laga maqlayo deegaanka Ceelmacaan iyo agagaarkiisa, sida ay soo sheegayaan dadka deegaanka ee halkaasi ku dhaqan. Dagaalka ayaa daba socday howlgal ay shalay deegaankaasi kula wareegeen maleeshiyaadka macawisleyda iyo sidoo kale ciidanka dowladda Soomaaliya oo isgarabsanaya, waxaana kadib dagaal rogaal celis ah soo qaaday Al-Shabaab. Ma cadda ilaa iyo haatan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka ka socda halkaasi, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid aad u kacsan. Hiiraan ayaa waxaa ka socda dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada huwanta iyo Shabaab, waxa uuna shalay dagaalkii ugu cuslaa ka dhacay deegaanka Jicibow oo hoostaga degmada Buule Burte ee gobolka Hiiraan, kaas oo ay ka qayb galeen ciidanka Jabuuti ee ku jira ATMIS. Cumar Kaarteeye, SMS, Muqdisho.
Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya oo maanta ka qaybgalaya shirka hay-adda IMF iyo Bangiga Adduunka. Warkaasina waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdicasiis Cali Guuleed.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamed Nuur iyo wafdi hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Washington DC ee dalka Mareykanka oo toddobaadkani ka furmaya shirka sanadlaha ee Hay'adda Lacagta Adduunka IMF iyo Bangiga Adduunka, isagoona kulamo hordhac ah la qaatay. Wasiir Cilmi ayaa dowladda Soomaaliya ku mateli doona shirweynaha looga hadlayo arrimaha maaliyadda Soomaaliya, dhamaystirka barnaamijka deyn cafinta, hanaanka guud ee dib u habeynta dhaqaalaha Soomaaliya. Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in wasiirka inta uu Washington joogo uu kulamo la qaadan doono hay'adaha dhaqaalaha caalamka, waaxda maaliyadda dowladda Mareykanka iyo xubno kale oo ka socda dalalka kaaba miisaaniyadda Soomaaliya iyo deeq-bixiyaasha dunida. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyay kulamo la qaadanayay deeq-bixiyaasha caalamka, World Bankiga, hay'adaha kale ee maaliyadeed ee adduunka, isagoona kala hadlayay xoojinta hanaanka maaliyadeed iyo dhaqaalaha Soomaaliya iyo cafinta deynta iyo weliba bixinta adeegyada aasaasiga ah. Bishii May ee sanadkan ayay ahayd markii Hay'adda Lacagta Adduunka IMF ay ogolaatay in la kordhiyo muddada ay ku bixinayso barnaamijka kaalmada maaliyadeed Soomaaliya. Go'aankan ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay hoggaanka dalka Soomaaliya. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya ayaa inta uu ku sugan yahay Mareykanka waxa uu kulamo la qaadan doonaa deeq-bixiyaasha caalamka iyo sidoo kale dowladda Mareykanka saraakiil ka socoto si Soomaaliya deynta looga cafiyo wakhtiga dhow.
Dowladda Gariiga oo baaraysa hidde-sida ehel Soomaali ah oo ku geeriyooday dalkaasi. Dowladda Gariiga ayaa sheegtay in ay baarayso hidde-sidaha ehel Soomaali qaar ka mid ah taariibayaal ku geeriyooday xeebaha dalkaasi. Dadka baarista maraya oo Soomaali ah ayaa ehel la ah 7 ka mid ah 22 ruux oo Soomaali ah oo ku dhintay iyaga oo taariibaya. Saraakiil ka tirsan dowladda Gariiga ayaa ku wargeliyay ehelada dadka dhintay in ay la xiriiraan hay'adaha ku shaqada leh baaritaanka hidde-sidaha, marka la xaqiijiyo kadibna ay aasan karaan. Qaar ka mid ah dadka eheladoodu ku dhintay doonta ay ku taariibayeen ayaa sheegay in xogta soo gaartay ay heleen in ay cillad ku timid doonta, sidaasina ay ku geeriyoodeen. Waxa ay kasoo safreen xeebaha Turkiga. Ciidanka ilaalada xeebaha Gariiga ayaa sheegay in ay wadaan howlgallo ay uga hortegayaan qulqulka taariibayaasha ka imaanaya Turkiga si ay u galaan dalkaasi, kadibna ay uga sii gudbaan wadamada kale ee qaaradda Yurubta. Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay waxa ay ku sheegtay in ay kordhayaan qulqulka soo galootiga, iyadoona ay sababta ugu weyn tahay dhibaatooyin nololeed ee ka jira wadamada ay kasoo jeedaan taariibayaashana. Deeqa Jaamac Maxamed, Deeqa Degan, SMS TV, Muqdisho. Baraadka caalamka ee ka baxsan geyiga Soomaalidana waxaad ku daawan doontaan Qaramada Midoobay oo ka digtay in cawaaqib xumo baani ay ka dhalan doonto haddii aan dhaqaale loo helin qaxootiyada kasoo cararaya gaajada iyo colaadaha. Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ayaa ku qasbanaan doonta inay hoos u dhigto cawaaqib xumada ka dhalan karta dadka barakacayaasha ee ku nool daafaha caalamka haddii aysan si degdeg ah u helin 700 oo milyan oo maalgelin cusub ah, sida uu shaaca ka qaaday madaxa hay'adda. Madaxa hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga UNHCR ee Filippo Grandi ayaa sheegay in dalka Ukraine uu abuuray malaayiin qaxooti ah, waxaana hadda jira in ka badan 100 milyan oo qof oo si qasab ah loo barakiciyay caalamka, ayuu yidhi.
Waan ka xumahay in aan markii ugu horeysay intaan xilka hayay laydinku wargeliyo in aan ka walaacsanahay xaaladda dhaqaale ee UNHCR, ayuu yiri Grandi. Waxa ay intaasi ku dareen in haddii hay-adda UNHCR aysan helin 700 oo milyan oo dheeraad ah dhammaadka sanadkan, ay adkaan doonto in gargaarkii loo baahnaa ay helaan malaayiinta qaxootiga ee wadamada caalamka. Maamulaha hay-adda UNHCR oo la hadlayay deeqbixiyayaasha ayaa sheegay in iska horimaadka Ukraine uu kor u qaaday dhibaatada barakaca ugu weyn ee uguna dhaqsiyaha badan ee Yurub tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka, iyada oo miisaaniyadda hay-addu ay aada kor ugu sii kordhaysay sanad walba. Hogaamiyayaasha Raashiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa lagu wadaa maanta oo Talaada inay ka wada hadlaan arrimo la xiriira tamarta iyo wax soo saarka saliidda. Madaxweynaha Imaaraadka ayaa lagu wadaa in uu maanta gaaro dalka Raashiya, sida ay Isniintii sheegtay wakaalada wararka WAM. Wadahadaladani ayaa imaanaya toddobaad kadib markii ay wadamada ku bahoobay OPEC oo ay ku jiraan Raashiya iyo Imaaraadku ogolaadeen in hoos loo dhigo wax kasoo saarka saliidda si ay cadaadis u saaraan dowladda Mareykanka oo arrintaasi kasoo horjeesatay. Wadamada soo saara shidaalka ee loo yaqaano OPEC ayaa dhowaan isku raacay in ay wax kasoo saarka shidaalka hoos u dhimaan 2 milyan oo fuusto maalintii, taasi oo ah qorshe ay kaga hortegayaan aragtida Aqalka Cad ee Mareykanka. Ololaha dhimista shidaalka ee hogaaminayaan dowladda Sacuudiga iyo xulafada Raashiya ayaa waxa ay xumeysay xiriirka Washington ay la lahayd isbahaysiga Khaliijka ee Riyaad iyo Abu Dhabi. Aqalka Cad ee looga arrimiyo dowladda Mareykanka ayaa soo jeediyey toddobaadkii lasoo dhaafay in dib u eegis lagu sameeyo xiriirka Washington kala dhexeeya dalka Sacuudi Carabiya, maadaama ay hormuud u yihiin qorshaha Moscow ee dhimista wax soo saarka shidaalka. Xiriirka Joe Biden, madaxweynaha Mareykanka, iyo boqortooyada Sacuudiga ayaa sii xumaanayay tan iyo markii uu xafiiska la wareegay Biden. Sababta dowladda Mareykanku ay ugu ololeyneyso in kor loo qaado wax kasoo saarka saliidda ayaa ah sidii uu xisbiga Dimuqraadiga ah ee haya talada dalka Mareykanka uu mar kale ula wareegi lahaa awoodda Koongareeska. Guud ahaanba intaasi waxaa inooga eeg war waxaynu dalka iyo daafaha caalamka aynu idinkaga haynay. Intaynu ku kulmayno warkaan warka xiga, sidaas iyo ammaano Alla.
War aadan caawa ciyaarta aadan maaha.
War waa idinku tubanaya u kaadi caawat.
Kooxdayda
Ula gala gol gol horta. Set set TV-gaan aan nacay. Korsaan iska damaysa ciyaarta meeshay ugu macna markay maraysa habeen walba. War waxa kan maxay tahay waxa ka yaakh?
Aadan, maxay tahay korontadan beeka soo kuma jirtin adiga?
War beeka nooguma jirtaa, bakti kale noogu jirtaa, berri baan guuraya.
Saaxiib kale ma jira miya oo cayaarta ka fiirsanaa xasleen odayga caawa?
War gaay halkaan oo saaxiibka yaakh boolahan aadayna na keena yaakh, inuu soo cayrin oo ka baqaa yaakh, na keena yaakh. La ilaaha illa waxay tahay waxa ka yaakh. Shit. Namariye. Da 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 da. Meeqa maraysa meeqa? Meeqa?
Naga kac, naga kac, naga kac niyo. Wali horta qofkan mi waalay?
Maxaa dhacay?
War markaan ciyaar Waxbaan ka daawan mayna markaan ciyaar daawan horta maxaad madaxa noogu soo gashaa?
War fariis ciyaartaan kaa daawane. Maxaa dhacay?
Miyaanu gurigaaga koronto lahayn?
War korontii waa baktiyeysa habeen walba meesha ciyaarta ugu fiicantay iga dantaa niyo.
Beekaan kuugu jirin dee.
Beekay iguma jirto.
Fadhiiso horta, bal fadhiiso.
Halkan waa gol waa la shimaarkii.
War niyo naga war carruur baa noo hurda, naga amalaada gurigaaga beeka gashan waaye.
Hada. Da waxa dhashay. Waa wax dhashay fiiri.
Aroorta gurigaaga beeka soo gasho, gurigaygana maanta kadib haddaanad beeka soo gashan albaabkaa ka soo geli maysid.
Hee. Niyo beeka caadi ma aha. Habeen walba sana u daawata soo maaha?
Miyaa war aniga ciyaar dhaaftaa ma jirto.
Ay.
Inamari.
Waa beeka waxaas.
Wixii faahfaahinay intaasi dheerna kala xidhiidh nambarka gaaban ee 3.